Tii Hargeysa ka dhacdeen ogeyn, tii Burco ka dhacdeen ogeyn, tii dadka mudaaharaadaysa loo dhiirgaleeya runtii sidii ugu wanaagsanayd maaha. Taa maanta halkaa ka dhacday oo caatifad baa la kiciyey. Caatifadaani waxay gaadhay meel runtii aan la kontarooli karin. Ma dhacdo rasaas nool in dad mudaaharaadaya oo shacaba lagu dhufto. Tii Hargeysa ka dhacdeen ogeyn, tii Burco ka dhacdeen ogeyn, tii dadka mudaaharaadaysa loo dhiirgaleeya runtii sidii ugu wanaagsanayd maaha. Adduunka biniaadamka mudaaharaad wuu ka dhacaa, biyaa la isticmaalaa, rasaas caagaa la isticmaalaa, wax dadka lagu kala diraa la isticmaalaa, qiiq baa la isticmaalaa dadka laga indheysiiya. Laakiin ma dhacdo rasaas nool in dad mudaaharaadaya oo shacaba lagu dhufto. Arrintaasi waa cashir weyn. Somaliland waxay u tahay cashir aada u weyn. Maanta yani inta la nool yahay waxa soo noqnoqon doonaa, laakiin fidnadu halkaasay ka bilaabantay, manay ahayn halkii ugu saxsanayd mar laba iyo meel u toona.
Waa hagaag.
May ahayn. Waayo halkii ka bilaabantay halkaasay ahayd. Marka halkan kale waxaynu u fadhinaa inaynu waxa inaga baxaya ama fariinta inaga baxaya ay waxtar u noqoto dhibka halka ka jira, inaynu wax kale sii xoqoqno ummadda lihin.
Waa hagaag.
Dowlad, xukuumad, qabaa'ilka halkaa degan, waxaynu doonaynaa fariinta inaga baxaysaa inay wax dhinto halkii meesha maanta ay joogto ay wax ka dhinto. Talooyinka aynu jeedinayna iyo fikirka aynu jeedinayna ama tawjiih aynu bixinaynaa uu maskaxda dadka la hadlay, cawaatifka aanu la hadlay. Taa maanta halkaa ka dhacday oo caatifad baa la kiciyey. Caatifadaani waxay gaadhay meel runtii aan la kontarooli karin. Sharciga islaamka ama runtii qawaacidka waxaa ka mid ah, marka dhibaata jirto afar siyood unbaa loo miisaamaa. Dhibaatada inaad meesha ka wada saari karayso markaa waa waajib. Dhibaatada inaad yarayn karayso markaana waa waajib. Laakiin laba jeer bay culimadu yidhaahaan waa xaaraan: inaad dhibkaa dhib lee keenayso ama aad dhibkaa dhib ka weyn keenayso, labadaba xaaraan.
Waay, Cabdirashiid.
Waxaa laga hadlayay 30 qof ama dhowr iyo 40 qof iyo dhowr iyo 20 qof oo dhaawacmay, dad 70 ku dhow dhimasho iyo dhaawaca, dadna waa la sigay, dadna waa dhinteen, oo muddo 10 sano ah. Laakiin iminka maxaynu maraynaa markaad isku darto dadkii meesha ku dhintay, ciidan iyo shacab, dee dad runtii 1000 kor u dhaafay baynu maraynaa. Marka maxaynu faa'iidnay?